Allah u naxariistee, waxaa saaka geeriyooday, Allah u naxariistee, Abwaan Maxamed Warsame Hadraawi, abwaankii weynaa. Waxaa hadda dhinacayga bidix taagan Ayaan Cashuur oo ahayd qofka sida dhow intii uu xanuunsanayey gacanta ugu haysay, iyadaana inoo xaqiijin doonta geerida Abwaan Hadraawi. Ayaan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaalida guud ahaan meel ay joogtaba aan la socodsiinaynaa maanta abbaaro duhurkii inuu gurigiisii uu labadii sano ugu dambeeyey uu yaalay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, abwaankeenii weynaa, macalinkeenii, inuu ku geeriyooday. Dhakhtarku halkaa ku xaqiijiyey, hosbitaalka guudna mar labaad uu sii xaqiijiyey oo maxaa la yidhaahdaa hadeer toole. Ilaaha u naxariisto. Waa nolol dheer oo qoto dheer oo micno badnayd oo halkaa kusoo afjarantay. Martibuu ku ahaa adduunka Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ummaddiisa wax badan uu taray, mid halgan, mid bini aadamnimo, nooc walba. Ilaahay ummadda uu wax badan soo dirayey, muddada dheer usoo hangamayey, naxariistiisa baan uga baryaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu abwaanka uu xasanaad ugu bedelo samafalkiisii faraha badnaa. Ummadda Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan reer Somaliland, ehelkiisii, qaraabadiisii, saaxiibadiisii, jabhaddii, cid walba saaxiib la ahaa, cid walba oo tirsanaysay, waxaan halkan uga dirayaa tacsida tiraanyada leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Goorma ayaa la aasi doonaa?
Taasi waa kolleyba talaa layskula noqon qoyskii iyo qarankiiba, oo kolleyba waxaa loo saarayaa, waxay noqonaysaa in dadka la yara sugo, laakiin waa sida ugu dhaqsaha badan. Waa qof muslima, qofka muslimna adduunka inta in lagu sii hayo bilaa sabab kolleyba suuragal maaha. Marka sida ugu dhaqsa badan baa kolleyba loo aasaya. Marka cid walba rabtaa aaskiisa inay ka qayb gasho, waxaa fiican inay iminkaba soo xidhxidhato. Hargeysa lagu aasi doonaa kolleyba, oo sabab magaalada madaxdiisii iyo magaaladiisii looga kaxaynay ma taalo, laakiin iminka ma xaqiijin karo, laakiin sida ugu dhaqsaha badan baa kolleyba loo aasiyaa.
Cabdiraxmaan British, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.